Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabey, aad iyo aad Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
ayaa idinku xiisay.
Intaas fadlan subscribe saar channelkayga, kan baleelka ku agyaalana taabo, saa waxaan usoo dhig kugu soo dhacaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan iin wadaa sir yar, maasha Allah, sirtaas oo ah qaabka gacmaha loo cadeeyo oo dabiici ah, maasha Allah, ay gacmahaada liisho cadaan ku noqonayaan, waana waqtiyaal yar gudahooda siday kugu noqon lahayn gacmo, maasha Allah. Asxaabteyda, alaabtana inta uga jeediin ayaa idin wadaa insha Allah biidnillah. Haddaad ka heshiin, please ha ka ilmaamina like gareeya videogeyga. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, sharafta leh, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah biidnillah. Haddana u gudagalna barnaamijkeena insha Allah. Asxaabay, waatana alaabtii aan ka samaystay, alaabta gacmaha aan ku cadeysanayna, maasha Allah. Alaab yar oo dabiici waaye oo gurigaada yaalaan, maasha Allah, alaab fudud ee waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, soona dhawaada insha Allah biidnillah. Inta waxaa igu jiro huruud yar, intan waxaa igu jiro besin flour ama shumbura, intan waxaa igu jiro caano. Caano waaye caadi ah, caanad boora haddaad haysatid waa isticmaali kartaa, caanaha oo Brookside ama caagaga ku jiro waa isticmaali kartaa. Baaquligaasna waa kii aan ku habaysan lahayn alaabteena. Asxaabay, meeshan waxaa ku shubayaa caano, 3 qaado ama 2 qaado intii kugu filan. Lugaha iyo gacmahaba alaabtan way u fiican tahay, even wejiga waa marsan kartaa, maasha Allah, ay kaaga dhigaysaa wejigaada liisho liisho, soft, maasha Allah ay ka dhigaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, try gareeya insha Allah. 3 qaado ama aan ku shubay caano, waxyar oo besin flour aan ku shubayaa ama shumbura. Waa huruud. Huruudda, maasha Allah, jirka qurux bay ka dhigtaa asxaabteyda. Alaabtaana sameynaya wejiga, gacmaha, lugaha, meel kasta waa marsan kartaa. Waad ku scrub, waa ku xoqeysaa, yacni xoog magu xoqeysa, laakiin waa caadi, si dabiici ayaa u marsanaysaa, waana iska dhaqeysaa, maasha Allah. Gabdhaha baayona maalin dhaweyn iga soo codsadeen, haddana waa ka mashquulay asxaabteyda, iga raali noqda. Maanta ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Waxay ahaayeen shumbura, caani iyo huruudi. Waa kaasaa, gacmaha saasaa ugu scrub garaynaysaa, xoogi xoog uma isticmaaleysid yaa. Adi maalin kasta hadaa si dabiici aayar u marsatid, jirkaada quruxuu ku noqonayaa, wejiga maasha Allah, waxa oo finan kaasoo bixinaya ma ahan, quruxay kaa dhigaysaa alaabtan. Ka faa'iideysi wacan asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh. Saasaa ugu xoqeysaa gacmaha, lugaha, wejiga waa marinaysaa, kuma xoqeysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, commentka hoos igu soo qora haddaad ka heshiin insha Allah. Waa kaasa, saasaa u marinaya gacmaheyga kulli, lugahana waa marsanaya insha Allah. Faa'iideysi wacan, waa isku soo laabanayna markaa soo dhaqo. Wow, waa kaasaa ujeedin say gacmaheyga liisho u yihiin, maasha Allah, u nuurooyaan asxaabteyda qaaliga ah. I hope, waxaana rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin biidnillah. Haddaad ka heshiin, commentka hoos igu soo qora, like dhaha video, share gareeya, asxaabta qaaliga la share gareeya. Aad iyo aadna waa idinkugu xiisay asxaabteyda, aada ugu mahadsan sidii wanaagsan ay igu soo qorteen commentiyaasha wanaagsan. Thank you all, soona dhawaada, macsalaama, bye.